Xubin ka mid ah isimada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, iyadoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyaha iyaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixintaasi Garowe kasoo diray.
Soo dhoweynta Fiqi Axmed Xuseen Cabdille Codweyn, kana mid ah isimada Puntland oo maantay soo gaaray magaalada Garowe, ayaa waxaa kasoo qayb galay soo dhoweyntiisa qaybaha kala duwan ee bulshada, sida nabadoonno, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haween. Fiqiga oo ka yimid dalka dibaddiisa ayaa looga hortagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana soo dhoweyn kadib loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, halkaas oo saxaafadda kula hadlay. Qaar ka mid a nabadoonnada iyo cuqaasha ayaa hadalla soo dhoweyna ka jeediyey madasha soo dhoweynta fiqiga.
Halkan waxaan isugu nimi soo dhoweyn Fiqi dhaxal sugaha Axmed Xuseen Cabdille baanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaasaana ay tahay arrintayadu.
Waxaan kale oo halkan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Fiqi Axmed Fiqi Xuseen. Waxaan leenahay, Fiqi, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku taageersannahay. Waxaan rabnaa sida saxa ah ee wanaagsan inaad nagu hogaamisid.
Marka xiga waxa weeye Fiqi Axmed, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka rajaynaynaa booskii fiqigii hore ee uu ka dhaxlay, meeshii uu wax mareeyey inuu mariyo sidii bulshada dhammaan reer Puntland ay ugu diirsatay baan ka rajaynaynaa, annaguna u soo dhowaynaynaa, uguna faraxsannahay.
Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn oo safar inuu ku yimid oo beeshiis u yeedhay. Dhammaan dadweynaha Puntland ay nala soo dhoweeyeen, khaasatan degaanka Puntland, especially caasimadda dadka degan, si qalbi furan oo muhiimad leh ay noola soo dhoweeyeen. Ilaa Buurtinle ilaa Boosaaso dad baa ka yimid, dhammaantood waa ku mahadsan yihiin, ilaa Gaalkacyo. Fiqi, ku soo dhowow magaaladaadii. Hadalku insha Allah xiriirintaa inoo qaybinaysa. Marka wixii dambe waa inoo dambayn doonaan, iyo wixii talaa iyo wixii ballamo ah. Halkan hadda waxaan ugu furay inaan shirkana furanno, mahadnaqna u soo jeedinno dadkii sida diiran, hadday tahay dadka khaaska beesha oo u yeeray iyo hadday tahay guud ahaan deegaanka dadka deganba oo u yaqaana asal ahaan inuu yahay qoyska reer Fiqi Bashiir ka soo jeeday ama reer Cabdulla Codweyn. Aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweynta ay noo yimaadeen.
Ummadda reer Garowe oo xukuumadoodu xataa ay inala joogta ka mid tahay iyo dowladda ka jidha Puntland iyo dadkeedaba, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Xafladdaanuna fiqigu waxa weeye wuxuu yahay xafladiisu waa dhaxal suge. Waxaan leenahay alcadaala xaqun, dhaxal sugihii weeye reer Xirsi Faarax. Ilaahay isagana xilka ha la qaado, annaguna waxaan ugu ducaynaynaa insha Allaahu ka xilkiisa isimnimo oo Daarood oo Daarood oo Majeerteen oo Harti oo Daaroodoo dhan tii ahaan jidhay asal ninka adoo kale ah in loogu duceeyo. Intaasaannu kuugu duceennay.
Salaan ka bacdi, waxaan leenahay annaga beesha reer Xirsi Faarax maalin bay waxayna badhay inuu fiqigii Fiqi Xirsi ahaa awowgaya ahaa inuu yahay reer Cabdilla Codweyn inay yihiin. Sidii baannu ula qaadannay. Haatanna waxaannu ku soo dhoweynay Axmed inuu noo fadhiyo meeshii fiqinimada, waana ku doorannay, waana ku ayidsannahay, waana ku raacsannahay dadka soo diyaariyey.
Ugu dambayntiina fiqiga ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay.
Ugu mahadnaqayaa rag iyo dumarkii meesha isugu yimi Oo muddada dheer taagnaa, inkastoo maanta qoraxda aysan aada u kululayn. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka Puntland sida sharafta airboortka noogu soo dhoweeyeen qeybtiisa casuumaadda khaaska ah. Kadib baaq markaan ka helay beesha aan ka soo jeedo, guda iyo dibadba, waan aqbalay. Sidaa daraaddeed baan ku imi halkan. Hadda insha Allah waa maanta oo dhan waxaan ku jirnay soo dhoweyn iyo xaflad. Waa Ilaahay xamdigiis. Wada tashi badan baan wada yeelan doonaa insha Allah. Beelaha aan ka soo jeedo iyo degmooyinka aan ka soo jeedo inta aan gaari karno oo kartideenna ah waa booqan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay noo masaamaxo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Somali Cable TV, Garowe.